Ka iman jiray Gabiley, subax walba waan soo kalihi jiray, 7da subaxnimaan xaafadda kasoo bixi jiray. Aad iyo aad baan waxaan rajeynayaa mustaqbal dheer. Runtii waxyaabo fara badan baa madaxayga ka guuxaya. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan role model u noqdo oo sanadaas sanadiisa hadduu Ilaahay idhaahdo inaan madasha madasheeda aan kusoo noqon doono anigoo bahjada maanta aan ahayn. Runtii Muna runtii kale aada ii dhiirigelin jirtay oo ahayd qofka garab aada ii garab taagan, walaahi run ahaantii. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa marti sharafta qiimaha badan leh. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa ardayda quruxda badan leh, maasha Allah, aan maanta wada qalin jabinayno. Waxaan idin leeyahay happy congratulation. Runtii waxaan horta aad aan ugu mahad celinayaa, maxaa la odhan jiray, hooyaday oo aan runtii halkan aan aada uga salaamayo oon leeyahay hooyo waad mahadsan tahay, aad bay iila soo dadaashay runtii. Caqabado fara badan oo iga hor yimidayna runtii way aad bay iiga caawisay. Anigu waxaan ahay ardayad aan deegaan u ahayn Hargeysa. Waxaan ka iman jiray Gabiley, subax walba waan soo kalihi jiray, 7da subaxnimaan xaafadda kasoo bixi jiray. Subax walba waxaan ka iman jiray Gabiley. Runtii wallaahi caqabado fara badan way iga hor yimaadeen, laakiin alxamdulilah waxaan kaga gudbay dhiirigelinta hooyaday iyo walaalahay iyo weliba sidoo kale macalimadda Muuna oo macalimadaydiiya. Runtii Muuna waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo, Ilaahay ha ku sharfo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa Faadumo. Mar labaad aad baan idin hambalyeynayaa ardayda, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Runtii aniga caqabadahaygu haddaan halka ka sheeg sheego way fara badan yihiin oo ma tiro yara. Markii aan iman jiray waxaan ahaa ardayad, waxaan dhigan jiray jaamacad, waxaan geli jiray shift oo dhakhtar baan geli jiray. Habeenkii baan dhakhtarka kasoo bixi jiray, subaxii baa haddana anigoo 7dii barhka shiftigii kasoo baxay ayaa haddana toos subax subax qaar anigoo aan qureecan ayaan runtii baabuurka soo raaci jiray. Kharashaad fara badan baa runtii xaafadda igaga baxay. Marka uma malaynayo dee runtii inaan hamigaygu intaa uu ku kooban yahay. Aad iyo aad baan waxaan rajeynayaa mustaqbal dheer. Runtii waxyaabo fara badan baa madaxayga ka guuxaya. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan role model u noqdo oo sanadaas sanadiisa hadduu Ilaahay idhaahdo inaan madasha madasheeda aan kusoo noqon doono anigoo bahjada maanta aan ahayn. Runtii idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa.
Well done, well done, well done, well done. Khayr baan ku rajaynaya, maama, khayr, khayr.
Runtii hadal badan kolay ma karayo, intaasaan ku joojinayaa. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah mustaqbal qurux badan iyo nolol fiican. Runtii waxaan ahay anigu dadka skillska aadka u jecel, nolol doonaba ha noqdo, laakiin skillska dadka aadka u taageera baan runtii ahay. Xirfado fada badan oo kalena waan leeyahay, kuwa imiga ii socdaa xataa way jiraan.
Masha Allah, thank you.
Inantani waa walaashay. Waxay ahayd runtii inantaas sida gaarkaa gurigeeda aan u joogay, iyadaa kharashka iga bixin jirtay, baska iyadaa iga soo bixin jirtay. Runtii waxaa laga yaabaa bishii inay igu bixi jirtay $200 ama ka badan meelahaas, waayo inta baskan maalin walba sii saaranahay aan soo saaranahay ka badnaan jirtay. Muna runtii kale aada ii dhiirigelin jirtay oo ahayd qofka garab aada ii garab taagan, walaahi run ahaantii.
Muna waxyaabaha igu dhiirigelin jirta waxaa ka mid ka ahaa inaanan maqnaanin oo maqnaanshaha aan iska daayo. Waxaa laga yaabaa 4 bilood cadadeelahaasaan dhiganayay, 4ta bilood ma u malaynayo ina wiig waxaasaan maqnaa. Hal maalin haddaan maqnaado, runtii Muna si gaara bay ii tabi jirtay. Way maxaa ku helay, xataa way soo wacda mararka qaar way dhici jirtay. Anigana ma maqnaan jirin, runtii aad baan uga ilaalin jiray. Waxaan leeyahay abaalkaaga janno Ilaahay ha ka dhigo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.